Umuli garashada umuli. Tixdaydaay aayalaay, guntayda bal hoos u eeg, afkaygan xidhmow dhawaaq, su'aalahan aasanee ku jira uurkayga qeex. Dadkii edebtiiyo milgaha, akhlaaqadda fiican laa, dadkii goor iyo ayaan dhegtooda ilaalin jiray, asluubta ku dheehanayd, islaamka dadkii ahaa, iimaan waafiye lahaa, dadkii is-amaahin jiray, inuun isu reeban jiray, abaalka dadkii lahaa, intii hadba liidatiyo waayeelka u uur nuglaa, agoontana dhowri jiray, ammaanada celin ogaa, lab iyo dhadig kala ahaa, haweenka ilaalin jiray, hablaha ugu xeerin jiray, dadkii abasada nacbaa, inkaarta ka leexan jiray, aqoonta dadkii jeclaa, dadkii hal abuuri jiray, abwaanada badan lahaa, dadkii isku wada ekaa, dadkii is abaysan jiray, dadkii isticmaarka duray, dadkii gaalada ordoo arlaa'iga nooga baxa badheedhaha ula hortegay, dadkii Ingiriiska diray, Talyaani dadkii eryaday, dadkii Faransiis ajalay, dadkii eedaha yaraa, dadkii aayaha lahaa, dadkii carre edeg lahaa, miyay wada aasan yihiin? Maxaa ummaddii beddelay? Damiirkii ma iibiyeen? Bal eeg shacabkii, bal eeg siday u asqaysan yihiin, bal eeg ubadkii, bal eeg siday ambadka u yihiin, bal eeg arladii, bal eeg engeega siday u tahay, bal eeg sharaftii, bal eeg siday dadku uga ordeen, bal eeg diintii, bal eeg siday u afduubayaan. Shantaa ama kaag isciil, la yaab iyo umal wareer, iswaa iyo murugo oy, ilmada geeraarka dhuux. Dhulkeennaa wada irmaan, hadday inba meel qotaan, iniinyaha daadsadaan, Ilaahay cidaan ahayn umaynaan baahaneen. Aadmina maynaa sugneen, dhirtiyo aydiyo xidhkii, deegaantii uumanayd, neecawda udgoon lahayd, arlaa'iga teedsanayd, dhirtii anfacada lahayd, dhirtii oomatada ahayd, dhirtii oodaha lahayd, dhirtii aqallada ahayd, intii geed ubax lahaa, neecawda udgoon lahaa, dhulkeenna ku oolilayd, haddaad ilaalisaan, wixii engeguu shidaan, intii qoyan dhowraysaan, awaaruhu muu dhaceen, abaartuna may fideen. Markay dhirtu uumanayd, roobkani wuu iman jiree, markaa ayadii shideen, dhammaan wada ololiseen, ayuu uumigu kacoo, daruurta adaa eryee, maxaad la ilmaynaysaa? Shantaa ama kaag isciil, iswaa iyo murugo oy, ilmada geeraarka dhuux. Aqoonta dadkaa tabcee, haddaad alif iyo ba iyo xisaabta ugee ka goo ujeeddo ka raadisaan, haddaad dulceegaysaan, intaa waayo arag tihiin adduunka ku baadhaysaan, haddaa waxodorosiisaan, afkiinna haddaa qortaan, siday tahay ayrageel haddaa erayada dhaqdaan, shalayta wixii ahaa taariikh ku astaysataan, adigu aragtidaad qabtee asaasiga kuu ah iyo awlaadda waxaad bartee iskuullada kuu dhex yaal, ilaan isuma ekay haddaad isu eegaysaan.
Ardaal. Ardaal macnaheeda waxaad ka helaysaan buugga qaamuuska oo halkaa yaalla, qofkii garanaya. Maansadan waxaa kalifay inaan tiriyo nin saaxiibkayo halka jooga baan maalin Facebooka ku sheekaysanay. Markaasuu yidhi, waxaan la yaabaa dadka yidhaahda anigu halkan anoo yar baan imi, Soomaali ma aqaan, ama dadka yidhahda anigu xamar xamar baan isku af Soomaaliga uma fiicna. Marka af Soomaaliga ama Xamar joog ama Waqooyi joog ama Jabuuti joog, Soomaaligu lahjadun baa kala duwan. Qofka Soomaali baa lagaga hadli jiray meelaha Jarmal ma deganaan jirin. Marka maansada aad bay u yartahay, u kooban tahay, wax badan hayga filanina. Waxayna ku bilaabanaysaa sidan: Cabdiyow ama kaaga ashqaraarka adduunka, luqadii asalkeenna ka awow ka awow afka hooyo ahayd, dadku waa inkiraano, ubadkay ka ceshaano, Ingiliish bay ku abaabshaan. Arrin baan aad ula yaabay, bal mid baa odhanaya, bal aqoon xumadiisa, Af Soomaali nacaybka, aabbahay Xamar buu hooyaday ku aroosay, isbitaalka Banaadir agagaarka Wardhiigley afariirdoodkan ku dhasho, arrintaas ajligeed af Soomaaliga uma fiicna. Ardaal waaba ardaale. Mid kalaa odhanaya, anoo aad u yar baan arladii ka imo, American ku koro, afku waa i dhibaa. Ardaal waaba ardaale. Bal miyaad aragteen abidkiin maqasheen American odhanaya Arizonan ku dhasho, Ingiliish ma aqaan? Raalli ahaada.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey abwaanka Soomaaliyeed Siciid Saalax, iyagoo laguna soo qaatay habka afka Soomaaliga uu soo maray iyo sidii loo hirgeliyey. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.